Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga sharafta badan, walaashayda quruxda badan, sida aan ognahay maalin kasta aniga adiga iyo qof kasta oo caalamkan ku nool wuxuu ku dadaalaa oo uu qurxiyaa waa wejigiisa. Every day qofku markuu soo kaco wejiga ayuu kula boobayaa biyo qurux badan, saabuun iyo shaambo iyo weliba mataqaanaaye kareem iyo saliid, especially gabdhaha weliba naashnaash kale ayaa usii dheer. Maalin kasta waxaad ku dadaashaa ood qurxisaa waa wejigaada. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dadku markay ku arkaan ha ku farxaan, ha ku jeclaadaan, ha kaa helaan. Waxaad ihtimaamka siinayso waa dadka, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala meesha uu eegta ma taqaanaa? Ilaah subxaanahu wa tacaala meesha uu eegto waa qalbiga. Meesha uu Ilaahay subxana wa tacala ku qaabilaysa waa qalbiga. Meesha uu Qur'aanku ku dego waa qalbiga. Meesha uu nuurku galo waa qalbiga. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Meesha qalbigu uu ku xasilo, meesha yani waxa uu qalbigu ku xasilo waa dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Idan qalbigaada wanaaji, war qalbigaada ka wanaaji oo ka huf oo ka saar oo ka mataqaanaa kelin garee xasadka iyo xiqdiga iyo hatriska iyo naciibka, kala fogaanshaha iyo qabyaaladda. Qalbigaada ka fogee amraada dilootay. Walaalkay qiimaha badan, qalbigaada wuu madoobaaday. Kalaa bal raana calaa quluubihim, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dadka qaar baa waxyaalaha ay kasbanayeen oo dunuub ah, waxyaalaha ay kasbanayeen oo ka fogaanshaha Allah ah ayaa qalbigooda madoobeeyey. Sidii marba ay dhibic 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 dembiga ugu dhacay buu qalbiga wuxuu noqday sida mataqaanaa dhuxul geed qumuday oo kale ayuu noqday. Walaalkayga, meeshuu Allah subxaana wa tacaala eegaya waa qalbigaada. Qalbigaada xiqdiga iyo xumaanta ka wanaaji. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin buu u markhaati kacay inuu ahlu janno yahay. Wuxuuna yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, albaabkaas nin baa idinka soo geli doona, nin min ahli ljanna ah. Saxaabi baa daba kacay oo daba guray oo in badan daba galay. Arrintii wuxuu kusoo gabagabowday ninkii asaga ahaa in aan lagu arkin camal fara badan iyo salaad fara badan iyo soom fara badan, balse ninkii asaga ahaa ee saxaabiga ahaa waxaa lagu soo arkay in uu ahaa nin aan ummadda qalbigooda waxba ugu qaban, nin aan ummadda qalbiga xiqdi iyo xumaan iyo xasd aan ugu haynin, nin qalbi keliin a leh ayay kusoo gabagabowday inuu noqdo saxaabigaasi. Arrintaasi waxay keentay qofkaasi inuu ahlu janna noqdo. Walaashay, ahlu janna ma doonaysaa? Daily intaasoo shaan baa gurigaada yaalla. 40 jeer, 30 jeer, qofku 20 jeer, 10 jeer buu shaawarka iyo biyihii galayaa, dharka ugu quruxda badan buu xiranayaa, waxa weeyaan kareemaad kala duwan buu dalbanayaa, jirkanuu ku dadaalayaa, laakiin qalbigii goorma ayuu hoogay? Qalbigii goorma ayuu baaba'ay? Meeshuu Ilaah subxaanahu wa tacaala eeganayay waxay noqotay meel awsaakhda iyo shayaadiinta iyo fuxshiga iyo xiqdiga iyo dunuubtu ay la wareegtay bay noqotay. Qalbigaadii waa la qabsaday, waa la wareegay. Walaalkay, qalbigaada ku dadaal si aad Allah subxaanahu wa tacaala aada ula kulanto. Ilaahayna waa ku weydiinaya jala sha'nuhu. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: إن السمع والبصر والفؤاد، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Waa lagu weydiinayaa waxa ay qabtaan indhahaaga iyo waxaad ku eegato araggaaga iyo maqalkaaga iyo weliba mataqaanaa fu'aadka iyo qalbigaada. Xayaaka Allah wabayaak wajacala aljannata mathwaaya wamathwaak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.